Leheygana wax kasta naga dabageeyo. Saaka waxaa kasoo hadlay sheekada ama arinta Bilan ku dhacday. Markaa soo dhigay, familkeeda dad kamid ah luuqa ay soo galeen. Waxaa la dhahaa sheekada sida social media u taalo iyo sida dhabta isma lahan. Waxaa ku dhahay, every story has a two side, bal adinka dhinaciina ii sheega. Waxay dhaheen run waaye, Bilan waxaa waa activist oo u doodo dadka Muslimiinta ah, dood iyo dagaalna waxay kula jirtaa nimankan oo diinta Islaamka nacab. Bilan buugay soo saareysaa, buuggaasna wuu soo bixi doonaa, ay dhahday. Buug Sweden waxaa la dhahay dhahda, buug markaa qoraysid waxaa lagaa rabaa reference, intay ka keentay xogta. Soo xog u heshee dhahday. Waxay saaxiib la noqotay ninkan iyo kuwo kale oo asiga kasii waaweyn. Iyaga dhan waxay is arkeen dhahday laba mar. Okay, xogtii kasoo heshay buuggeeda ku darsatay, buuggay soo saareysaa. Marka kuwa oo diinta neceba ogaadeen inay Bilan buug qoreyso. Kan aa la ogaaday inuu Bilan saaxiib leeyahay. Waxaa la waryahay, naagta necebnaha, diinta necebnaha haysato, sida ula saaxiibi karta oo naagtaas hee buugay qoreysaaye? Asiga ku ceeboobay groupkiisa. Markaasa wuxuu yidhi naagtaas mahano, waa la seexday, waa la tumtay, dhadhadha. Waxaa la waxa oo khatar ah nooma sheegoosid, maalin kasta naaga la seexanaa oo wax weyn lama ahan gaaladii dhahdee. Waxana anfacaya noo sheeg, ku karbaashno wuxuu keeni waaye. So marka asiga meesha ku ceeboobay, groupkiisa mid kamida waxay kula taliyeen, Bilan waxay kasoo jeedaa Soomaali, okay, dadkaas ajnabigana dhaqankooda aada ugu dhegan yihiin. Waxaa sameysa, haddaa aa ku ceeweyn weysay groupka Islaamka naceb, waxaa ku ceebeysaa dadkeeda. Sidaas oo usoo galay social media been uga sheegay, waa la seexday iyo keena la dhahay kuwa Islaamka naceb ma keenin. Okay, wuxuu run ka sheegaa la dhahay, la dhaha waaye dadkay dhaheen nin Yuhuuday qabi jirta, laakiin ninka Yuhuud wuu muslimay, cunuga isku dhaleen, waa la kala tegay, ninkaasna weli diinta Islaamka wuu haastaa. Taasuu run ka sheegay, laakiin weli waa Muslim. That's why oo social media usoo galay oo Bilan ku caanooyo oo cadeemaha nin xataa qabiilkeeda xataa uu sheegayo, because wuxuu ogyahay Soomaalida inay u garbaashayaan. Siguu ku ceebeyn waaye kuwa Islaamka naceeb. Bilan buuggeedana wuu soo bixi doonaa. Markuu soo baxane runta markaasa waad ogaan doontiin. Gabadha iyada a wax soo qarxisa, iyada lama qarxinin. Aniga fariintaas waxaa iisoo dhiibteen familkeeda. Aan meeshaan waxaa wax kastana naga dabageeyo maahan.